Waa adduun qof walba inaad ardee dhulkan la sheegayna horta qof walbaaba 2 mitir buu ka leeyahay horta, sida xaqiiqda aynu ognahay. Qof walbaaba adduunkan 2 mitir buu ka leeyahay. Amba dhul ballaadhan ha daydaydo, amba ree hebel ha ku dagaalamo, amba qaran ha ku dagaalamo, amba wuxuu doona ha ku dagaalamo, waxaanu ku leenahay waa 2 mitir. Labadeeni mitir baynu garan lahanayba, wadanteeni baynu garan lahanay.
Kana seetana muxuu ahaa waay hadda 2 mitir ku leedahay?
Maya, daa, u daa, u daa, waa xor.
Inaad reer noo qarisaa doonaysaa, bal inanka yar aniga la cibaado ee calanka sita ummadda ka soo horjeeda muxuu aniga wada see ka dhigay?
Ilaa hadda si fiican buu hadlayaa, bal inay ka daadee calankaa doonto waa sidan kartaa.
Anigu inaad samafalow de ninkan inaad arday.
Ay ay, ku soco bal, ku soco, ku soco, anigaa kaa qabtay. Maya.
War inaad
Aniga Yaasiinba waanu qiiraysanay, waxaan dhammaan aan dhammaanayn baanu ka maroo dilacsannahay iyo dadka dhimanaye.
Horta inaadeer maalintii dhaweed inaad jimcii dhaweedna inaad cidda dagaalka soo qaaday, samafalow, marka runta Ilaahay laga hadlay inaad
Cid kama hadlayno walaal, walaal joog. Cid iyo cid inaga dhig buurqadhakayn, cid kama hadlayno. Yaa labada duulaana ma Maakhir?
Innagaa dagaalka qaadnay buu yidhi be, innagaa dagaalka qaadnay walaalo.
May, horta jooga iyo dayaasino inaadeer, Ilaahay markaad ka baqato, ma Somaliland qaranka iska wado iyo Somaliland taadaa kuu diidi mayno. Ma Somaliland baa kibir iyo dhul aanay lahayn oo Daarood leeyihi doonaysa xoog inay ku qabsato, mise Khaatumo State baa doonaysa dhul Isaaq leeyahay iyo dhul qaranku leeyahay inay qabsato? Kelmadda
Khaatumo State, Khaatumo State baa doonaysa niyo.
Xaggay doonaya inay qabsadaan?
Waxay doonayaan Ceerigaabay doonayaan, weliba ninka wadaa waa Firdhiya.
Ceerigaabo markaa ma Isaaq baa keligiile mise waa la wada leeyahay?
Waa niyo Isaaq keligii ma lehe, Warsangeli waa kii joogay, si sharaf leh ku joogay iyagaa inaadeer dabada waxaa kasoo wada Dhulbahanta markoodii horena.
Waaye Warsangeli iyo Dhulbahante miyaad ka kirayseenoo markii meeshan la wada degayay aad saxeexayseen in la wada leeyahay afartaa beelood eed agreementka ku duugayseen, maxaad agreementka, waan ku dhegaysiinaya iminka, waa kan YouTube-ka ishidane, maxaad ugu qori weydeen Dhulbahante iyo Warsangeliyow Hindida iyo Bakistaanta ka timi Bumbay iyo Kharaaji ayaad la mid tihiin oo annagaa iskale meeshane maalintaanu u baahno waad nooga guuraysaan? Agreement caynkaasa ma haysaa?
Niyo horta waxaa la yidhi hadalku hadduu miyi laba lagama dhiga niyo samafalow. Inaadeer niyow raggaas inaadeer Warsangeli markii hore Ceerigaabo inaad si sharaf leh u deganaayeen, cidna kamay lahayn, dad walaalahooday la deganaayeen, waxbay wada cunayeen. Sababta uu Dhulbahanta u soo waalayo waa ina Dhulbahanta dee maanta Laascaanood iyagaas kalo waa la wadoogiyo, cidi kuma haysato, waa meel ay ku dhashay inay xuduntooda ku aasantahay, soo maaha?
Warsangeli markaa waa qolaba, ma Habar Jeclaa, ma Ayuubba, ma Torjeclaa, ma Habar Washaan ka soo jeedaa? Warsangeli bal ii sheeg qoladiisa.
Waa jifa Habaryonis ka mid ade.
May, horta Warsangeli waayo ma
Waa jifa Habaryonis ka mid ah.
Sug, ma Daaroodba, ma Hawiya, ma Digil iyo Midhifla? Warsangeli bal ii sheeg qolo reerku yahay.
Dee Warsangeli waa la wada garanaya ciduu yahay.
Waayo dee ma saddexdaa reer ii kala saar, ma Daaroodba, ma Hawiya, ma Digil iyo Midhifla?
Waa Daarood. War waa Daarood inaadeer Warsangeli.
Okay.
Waa la
Dee ninka Dhulbaantee waa Daaroode, haigii ha ii meeraysane, runta sheego. Ceerigaabo walaal, haddaad Isaaqo leediin agreementkiina tusa aad tidhaahdeen oo nimankani waxay ka yimaadeen Johannesburg, waxaan idhi ku noolaada meesha, iska deganaada, ilan gobolka Sanaag cidda ugu badan ele waa la garanaya, Daarood baa leh.
Horta ha iga dhex gelina in yar yar sug.
Haye.
Inaadan ayaantii dhoweed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenku hubka dhigis ma ku sameeyey ciidanka mise kumuu sameyn?
Waxba kuma sameyn maleeshiidiisa kuwan dagaalamaya ilaa iminka.
Hortay dhegeyso, iyadoo hubka dhigis la sameynayo, lala hadlayo raggii madaniga ah oo la leeyahay nabad baa la wadaa, sababtay iyadoo jimcaha oo weliba Rabadaana ay dagaal usoo qaadeen Dhulbahanta waa maxay?
War Ceerigaabo yaa leh? Ma Isaaq baa leh? Noo sheeg hadduu Isaaq leeyahay. Dee waxaa tirahdaa aan idhaahno Daarodow dee guuroo meeshan iskaga tage, ilaan anigu agreementkanaan hayo iminkaan akhriyayo ee i hor yaallo, sayidkii kii la qoraan haya oo waxaan hayaa kii Maxamed Siyaad Barre gobolka Sanaag baan hayaa oo afarta degma aha, hal degmo baa Isaaqow leedin, Ceelaf Weyn baad ka soo gashaan, oo kii waxaan hayaa Tallaabo qoray, barasaabkii Tallaabo ee Habar Yunis, oo kii uu qoray odaygan Warsangeligu dhalay, Warsangeliga ka qaba ee 30-ka sane haystay baan ku hayaa. Odayadii Garxajis iyo odayadii Habar Jeclo kay qoreen ay leeyihiin meeshan afartaa beelood baa wadale baan ku hayaa. Ma annagaa waalan mise adigaa yaale? Horta meesha noo sheeg cidda leh.
Waxaan ku yidhi inaadeer su-aal makuude, iminka Laascaanood yaa iskale Laascaanood?
Jeclaa iskale.
Daarood baa le, Daarood baa le.
Habar Jeclaa iskale. War waxaan maxaad ka dhegaysanaysaa walaal? Eeg, aniga haywaale, aniga afkan igaga boodaysa wax walba anaa mudiyar billahi caleyk, billahi caleyk.
Waa nin naga aam, waa nin wax naga aamusi.
Kani debate ma garanayo, kan laba, kan laba. War bal dadka Isaaqa caqliga low meeshan soo fuula.
Kani debate ma garanaya, Yaasiinow, inaga daa. Waaye waxaynu siin doonaa waxaynagu inala joogo walaalkeen Leono, igu qaado Diinle, ciyaal reer Xamarkaan iska horreysiino. Diinle, soo dhawow.
War waan dhawa, waan dhawa Mustafa, maxaa la yidhahdaa, Samafal iyo dhammaan meesha dadka saar, Yaasiin ninkii odagaa baan arkaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Walaalo, walaal, meesha yaa khaldan?
Horta
Ma Somaliland tan baa khaldan oo dhul aanay lahayn iyo kibir iyo marmar doonaysa oo Daaro dhulkoodii inay boobto doonaysa, mise niyow nimanka reer Khaatumo State iyo Maakhir State kan Daarood baa doonaya dhulkii Isaaqa inay xoog ku qabsadaan? Yaa khaldan?
Nin oo qalad iyo sax intaan la gaarin, marka hore waxaad iga qaladay ninka odaga ee calankaas watay dushaan ka saaraa, intaasaan ku raaxaysanayay. Marka maxaa la yidhahdaa mar haddii
Inaga daa, hoosa u degin, hoosa u degin. Oday baa tahay, xataa haddaad calanka siyato Soomaaliya oo dhan weeyaan calankoodii.
ka soco. Horta waxaa la Maamaa reer Xamaraa jirto oo tiraahdo maroodi hadduu xoog wax tarayo, maroodiya habeen maalin cadday Xamar soo geli lahaa. Hadduu xoog wax tarayo, maroodi baa maalin cad Xamar soo geli lahaa. Macnaha ujeedu waxa waaye, xooggaa iyo indhacadayskaa lagu socdo waxay u dhigantaa sidii maroodi inuu Xamar soo gala. Intaan hadalkaas gelinayo, kelmad Isaaq dadka dad wanaagsan oo badan baa soo maray. Nin oday baa rabaa meeshan inaan ka xuso oo Cabdullaahi Suldaan Timacad la yidhaahdo, wadanigii weynaa ee dhulkaas u dhashay. Marka laba erayaan rabaa inaan hadalladiisii, isagoo Soomaali weyn ku hadal qabsanaya laakiin u jeeda tulkiisa la hadlaya berigaas, yaan rabaa inaan aqriya. Haddaa jaanis siinaysid, waa sakana waay, ma badna.
Sida ku dhegeysan walaal, sida.
Wuxuu ku yidhi beri hore, dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaani, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii horay u soo daashaday bay degashanaysaa, dadka kama yaraateene wasdabar jaraysaane, dubba madaxa waad iskala dhacdaan daa'inabidkiine, goortay iswada dooxataybaa daad u soo galay ee ubadkiinnii waad daadiseen, waadna dubateene, dubaaxdiisii waad wada cunteen duhur dharaareede, dariiq toosan Somalilaaney waa lagaa dadaye, darajada Ilaahay ninkii doonayaa hele, ninka nin ka duday dastuurkii waxyiga diintii ka carrawye, dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waa kaasaa intaasuu ku yidhi asagoo Soomaali weyn ku halqabsanaya, laakiin dadka taariikhda yaqaana way yaqaaneen dadkuu la hadlaya kolley. Hadda marka meeshaasoo kale taagan tahayo, waxaan leeyahay isdabar jarina reerkan waa shay oo Soomaali oo dhan. Ani mowqifkan ka taagana waa taqaanaa, waxaan aaminsanahay in Soomaali weyn dhammaanteed ay duulaan bayaana ku qaado oo ay maaragtay dulmiga ka celiso. Ma suurtoobayso hadda ayagoo caqli ha yeeshaan meeshan ay kusii dhammaanayaan oo aan anagu kolleyba micnihii daantaas koraan jirnaa oo aqoon badan uma lihin dhulkan, laakiin dee waxaa jira meeshii barahan bulshada wax walbaa la arkaa, intii soo martay, intii dhibaato ay mareen, haddii ilaa hadda ay weli sii wadaan, walaalo, meesha laga wacayo waa meel kale. Marka su-aashaan koowaad taasaan uga jawaabay.
Waa dhamaysay, waa dhamaysay. Ninkan waa dhalinyarada ciyaar reer Xamarka, weliba madaxda ciyaar reer Xamarkeena isku xidhanay, kheyra laha siiyo. Waa raggii Muqdisho igu soo dhaweeyey, kheyra laha siiyo. Waa idinka arkaya dee, hadal wuu idiin dhameeyey. Duulaan iyo dhul aydaan lahayn ayaad ku dabar go'aysaan, waxaanad ku dhimanaysaan shan xaraf oo ka kooban qa iyo a iyo na iyo a mayqa iyo a iyo ra iyo a iyo na, qaran. Xataa kuwii iminka dhintay markii aakhire lagaga daba tegay la weydiiyey, la yidhi maxaad ugu dhimanaysaan dhul aydaan lahayn oo umar leeyahay, waxay ku leeyihin qarankaanu dagaalamayay. Marka Ilaahay ha sahle. War qaranka Somalilaanow ama Isaaqow, Ilaahayna ka yaabo, cagaha dhulka dhigo. Nimankaa Daarood baa la yidhaha, dhulkooda u nabadgeliya, dhulkiinana qaata, dhulka ummadana nabadgeliya, nabadna qaata. Waxaan siinayaa
Waa mahadsan tahay Yaasiinna, waan salaamayaa saaxiibkay.
Walaal Diinlow, nala joog, meel ha aadin.
Diin loo ha tegin, diin loo tegin.
Halkaa nala
Samafalow, waa ku salaamarteen adeer.
Waa kaa qaaday walaal. Arrintan cakiran yaa khaldan meeshan?
Adiga nuurka iyo mugdiga waa la kala garanayaa, soo maaha?
Haye.
Marka qof shalay dhahayay Siyaad Barre igu soo duulay oo maantana
Ku soco, ku soco.
Wixii uu ka cabanayay Siyaad Barre iyo amaba yidhaahdaanba Siyaad Barre, waxay yidhahdeen reer koonfur baanad baabi'iyey, koonfurna shaqo ay kugu leedahay ma laha. Marka hadda haddaad samaynayso sidii oo kale, dan inaad qaldan tahay, adaa qaldan, adaa is sheegaya. Midda labaad, Aan dadka su'aali lahaa waxaa weeye, waxaa lagu soo celceliyaa annagu Ingiriiskana siiyey oo noo jaray intaa. Waayahay, Ingiriiska shalay markuu kaa tegayay oo baxayay 26-ka Juun, adiga calankee taagatay oo waddankaaga oo calan hadduu lahaa oo waddan ahaa Somaliland oo Soomaali ka baxsan, calanka kuu surnaa ee xornimada lagugu siiyey oo Ingiriiska kiisa in la dejiyey kaaga la saaray, sida Muqdisho lixdan iyo July 1st la sameeyey?
Mawduuc kale noqonaysaaye, bal dulmiga
Maya, adiga maxaa same? Maya, hadda annaga waxaa xagga Somaliland ka socda waxaa weeye, annaga Ingiriiskii baana siiyey. Ingiriiskii Talyaaniga ka horreeyey way ku kala bedesheen dhinacan koonfur iyo north. Marka Talyaanigaa joogi jiray, waa laga jebiyey, waa laga qaaday World War Two-gii. Marka Ingiriiskaa ku haray. Ingiriiska markuu baxayana wax oo la kala bedeshay oo qarannimo aad tiraahdo maanta intaasaa laygaga tagay ma laha. Yacni marka dadka been, dhalinyarada hadda soo baxaysa been baa laga dhadharjiyey. Dadka madaxda ah isku sheegaya oo shalayna Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayay, ayaga unbaa laba weji leh, shalayna dhahayo ninkaas baa hayiino.
Aniga Hadalka kugu darsado, walaal.
Haye.
Ninka halkan sawirka inoo saaran waa ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan. Ilaahay ha u naxariistay Siyaad Barre, markii howlaha uu ka waday waqooyiga, ninkan Ruushku fadhiyey oo ninkii madaafiicda iyo hubka soo iibin jiray uu ahaa. Marka maanta baa maanta la khiyaamayaa sidaas u dan.
Waa sidaa. Marka dadka madaxtinimo iyo waxay cunaan dadka shacibka isku diraan, laakiin shacibka Somaliland waa shacib wanaagsan, dhib lama jiro. Hadda koonfur way joogtaa Hargeysa, ayagii halkan Muqdisho way joogaan, koonfur way joogaan. Haddana dadka caytamaya waa dadkan weeye madaxda isku sheegaya oo ummadda isku diraya reer Somaliland, ama Khaatima ha noqoto ama ku duulaya oo dadka been u sheegaya, waa ragga madaxda ah. Marka ayagana waxay rabaan kaliya inay booskooda ku ceshtaan, maahe kama aha qarannimo, kama aha Somalilandrinimo, kama wax ay ka tahay malaha inay meesha madax ka waa danayste oo u danaynaya, haddana puppet ah, lacag ku cunaya, dowlado kale u shaqaynaya. Marka waa isla waa la arkaa, dadkoo dhan way arkaan, laakiin reer Somaliland shacabkii ayaa xoogaa yar.
Walaalow, su-aal baa madaxay kusoo dhacday. Maadaamaynu Soomaalina dad tolan naho, dee bil Ramadaan nabigana hal sali calayhi salaatu wasalaam. Walaalow, mar haddii annagoo reer Somaliland halkan aan ugu xidhannahay Cabdiraxmaan Firdhiye uu Khaatumo iyo dee Warsangeli haysto, kii kale uu haysto halkaa uu haysto Puntland, reerihiiba soo tan nala xidhxidhay, goormaan bixi karnaa? Ilaan dad meel lagu xereeyey oo jifo waliba waa xaraysantay walaale. Xagee baad anu seebaan markaa tan uga bixi karaa? Ilaan xaafad waliba calan bay tahay, reer baa u taliyo, oday baa hortaagan, Danay, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, Firdhiye, Axmed Madoobe, halka mid baa iisoo taagan. Bal xageenu geynaa?
Waayahay, shacibka Soomaali waa inay maskaxda caqliga shaqeeyaan, waayo adiga 30 iyo dhowr sanaan maraynaa dagaal, wax walbo, baahi, gaajo, aan aqoon la-aan, balaayo dhan iskugu keen tagtay. Ilaa hadda waxaan garan la'nahay annagoo Soomaali ah geed hoos tagno, is wada fadhiisano, aan ku heshiino ayaan garan la'nahay. Shacibkana meeshaa ku baaba'aya, dadka madaxda isku sheegayaan, dadka isku sii gubaya. Madaxdoo dhan waa puppets oo u shaqaynaya dowlada qalaad, ma aha dad Soomaalinimo ama qarannimo ka shaqaynaya. Laakiin shicibkiyaa la doonayaa inay kacaan, inay yidhaahaan enough is enough, la istaago, waayo waa aragnaa nin kastoo madax ah.
Qof dheragsan baa dagaalami kara oo wax iska celin kara oo hadli kara. Haddaanu gaajoonayno oo aanaa waxba haysan oo adduweynihii gacan hoos dhiganayno, walaal, goormaanu kacnaa? Ilaa qof dheragsan oo calooshiisu dee shaqaynayso, dee energy haysta, dee wax qaban kara oo mudaharaadi kara oo wax sheegi kara. Bal dad dhan oo intaa ilaa Siyaad Barre ilaa maanta gaaji ku jiraan yaa wax iska qaban kara? Dadku waaba gaajoonaya, walaale.
Waaye Yaasiin.